Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamo Waano iyo mar kale waxaan joognaa channelkeeni Maamo Waano iyo saaxiibada. As usual, meeshaana nalaga helaa, maasha Allah. Isku soo noqod kaloo wanaagsan mar koobaad iyo mar labaad. Meeshaan waa meel dhegeysi, waana meel dhiiragelin, waana meel saaxiib, meel duca Allaha ka yeela, aamiin. Su-aalo badanaa isweydiinaa maadaama aniga dhiiragelin aan ka shaqeeyo, dhiiragelin wanaagsan. Waxyaabaha qaarkood maxaa keenay gabdhoo dhahaan? Dabcan wax walba waxaa keena amarka Ilaahay kasakow dan adduunyo. Marka wax lagu yiraahdo iska daa, waxaa gabar noocaasi noocaasa uma fiicno iyo waxaan cidiba ku dhihin, adiga Ilaahay ku haleelsiiyo, Ilaahay ku garadsiiyo ood iska dayso, iyo wax amarka Ilaahay inta la dhex ordo hadhowna wax lagala kulmo. Adduunka dhan la sheegaaba waa intaa iyo wax lamide. Soo dhawaada, welcome. Marka hadal lama soo koobi karo, hadal haayo tiri Soomaali, hadalkii wax taraya haay afkeena Ilaahow waxsan ka keen, aamiin yaa Rabbi. Intaa dhegaysanaysaan dhiirigelinta wax kheyr le, insha Allah, Allah idinka fahansiiyo. Soo dhawaada. Tala waa tii Ilaahay, tu adduunyo lama soo koobi karo, soo waa hadba siday noqoto. Maanta dhiirigelinteeni dheerdheereed aa idiin soo socoto, laakiin cashiradaana ka horeeyo. Haye, qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa layiri. Meel kastood adduunka ka joogtaan, insha Allahu kheyr. Ha laysku rooroonaado, isku roon ma ruqatee. Welcome. Daryeelka hooyada uurka leh ama isku diyaarinaysaan ka hadlayaa. Daryeelka hooyada uurka leh ama Ilaahay idankiisa isku diyaarinayso. Waa ogtihiin aanu malaynaa, Ilaahay baa wax oge. Sometimes ama mararka qaar uur qaadista xoogaa adkaato, ilmahoo caloosha lagu sidaa adkaato, amarka Ilaahay ilmahoo caafimaad ku dhashaa adkaato. Dadka qaar ciladaa daba dhigtay, Ilaahay baa garanaya waxay ku dhacday. So Ilaahay baa waxaayo, laakiin xalka la raadinayaa waxay tahay maxaan sameynaa? So dabcan intii cilad kala kulantay caafimaadka, qofkan kala kulmin de maba dareemi karo, because Ilaahayna kuma tusee oo Ilaahay idima tuso, Ilaahayna ma tusee, lamaba arag. Laakiin qofkii arko cilad caafimaad darro ayaa xal raadiyo. Meeshaana waa meel dhegeysi, waana meel dhiirigelin, saasoo fahma. Waxaan idinka dhiirigelinaa dabcan waxaad aragteen ama maqasheen ama aa qiyaasi kartaan ama dhaco. Maxaa laga sameeyaa? Waa marka programka magaciisa, please fahma ama fadlan fahma, waa Dabiib iyo Dadaala. Intaad dhegeysanaysid waxaa tahay arday. Haddaa raalli ka noqoto oo dhegeysato, wixii kaa anfaco ka qaado. Ilaahay idankiisa, Allahana kula garab galo, aamiin. Allahana la garab galo dhammaanteen. Dadaalka aan wadno kii muuqdo Allaha ka dhigo, aamiin. Waxaan idin dhahaa oo mar dheexaan idin dhihi jiray, haddana aan idin dhahayaa: da' ku xisaabtama. Isdardarka xaal adduunyo mararka qaar da'daa keento. Hadduu qofku diido inuu da'da fahmo, da' daraaddeed isku rooroonaado, isdaryeelo, isquraamiyo, isnafaqeeyo, den waa halkeeda, ya waa halkeeda, waa qof diiday dantiisii mogta. Marka waxyaabaha qaarkoodna naf kale wax kaaga xirantaa. Gabdha si fiican hadalka u dhageysta. Lasay gabaraa uur haddee qaadaba waa soo dilantaa. Dabcan ilmahaas Ilaahay baa oofsaday, amaraa ku dhacay. Laakiin sasaanka qoyska hadduu waxba iska bedelaynin, runta dadka waa u roontaa layiri, laakiin way ka rooraan. Aniga waa ku fahansiin karaa, adiga maxaa kaa go'o? Ogow, maalin kasta uur lama qaado. Ilmihii uurka kuu galana waa loo sabraa. Haddii cunnada qaar laga tanasulaa, howlqabadka qaar la leeyahay ma qaban karo, wiilaan dhalee weyla ma raaci kara camal. Waa Soomaalida dhaqan waxay leedahay wax walba inay dhahaan suuro waaye, kibir waa intaas. Waxay diidayaan isbeddelka. Gabar walaca baa la rabaa inay maanta oo dhan shaqayso, banaanka soo shaqaysaya iyo guda ka shaqaysayaaba. Qoysna waa la kobciyaa, waa la xanaaleeyaa. Qaas ahaan gabadhu markay tarmayso ee ilmo caloosha ku sido, waa loo safraa iyadoon colaad loogu qaadaynin. Iska dhaaf cuntooyinka qaar in la cunee, haddii aan urino Kibirna maahayaa, waa wax jiro cad oon wada aragna inteena Ilaahay ilmo ku risaqay. Waa lama tagaa, waa lala laboodaa. Riximada qaarna waa sensitive. Ogaada, gabdhaha qaaraa laga yaabaa inay baabuur rari karto, guri wax ka dhisi karto, wax kasta ee culays iyo culaabiyo waqti dheeraba ay qaban karto iyadoon ilmihii waxba ka noqon. Waa riximyada qaar, waa gabdhaha qaar. Dadka qaar waa sensitive. Qofku markuu diido waxbaa sensitive oo yiraa kibir waayo ka bax, qofkaas waa xaasid, waxbaa ka qaldan. Dadku ma wada aha dad ka wada bixi karo wax kastoo xaal adduunya ah. Anigaa idinla hadlaaya Maamowana, waxaan idin dhaha waxaasi waxaas mararka qaar intiina muddo dheer memberka iga ahayd oo saaxiibka ii ahayd kuma shaqayn karo ama ma qaban karo ama ma awoodo. Wadamo dhan maahana, macal qaarad dhanaan afka u xiraa ari iga raali ahaada inta joogto ma ka bixi kari because of sasaankoodaanan anigu fahmi karin. Qof iyo dhif hadda waa halkeeda ogow. Okay, meel walba dad wanaagsan waa laga helaa, dad xun waa laga helaa, laakiin majority-ga hadday dadku badidooda iska noqdeen dad wada ila gara ah, dan waxay noqonaysaa adaa fudud. Marka dan adduunye markay soo noqnoqoto, yaa fudud? Marka adaa fudud. Dan adduunyada lama soo koobi karo. So gabdhaha isla tacaalayo, gabdhaha qaarkood ay dhaheen ilmo badanaa iga soo dilmay. Dan hadday ilmo badan kaa soo dilmeen, fiiri maxaa ahaa raadkaagii, dib fariiso, xisaabtan maxaa samaysay. Waxaa lagu dhegi karaa cunnada, waxaa lagu dhegi karaa jamaaca dhaco adiga iyo xaaji Macow, xanaaqa dhaco, ciladaha yimaado xilligaa walaca tahay, cayumanaaskii, xasadka, isha cadowga, wax kastaa lagu dhegi karaa. Hashii hilo badan ka cabtaa layiri, hilo laga gaara mataqaano. Gabar iyo ninkeeda lama kala dhexgeli karo, ma fiicno. Laakiin hadday dantu noqoto, ka waran oo xaaji Macow diido qaabkuu u sameyn jiray jamaaca ka daa, haddii la dhaho in adeero ilmo badanaa naga soo dilmaye, oo yiraa ka bax warkaa, been baa laguu sheegay, inuu isbedelo uu diido. Den adigana haddii ka waran ilmo 4 bilooda, ilmo 5 bilooda, ilmo biliya bara, ilmo 2 bilooda mar walba ay kaasoo qubanayaan because ina adeerkan iyo gantaalkiisa xal waa loo heli waaye, maxaa sameynaya? Soomaalida badidooda waa dadka aan la dhihi karin qaladkan iska daa. Gabar uurlaa malab isku daldalayso, dhiig kulul markuu ka yimaado waxay leedahay ilmo kalaa iga soo qubtay, ilmaha iga soo qubtay. In adeeraya qofka hunguri yuqyuqa qabo ee canjeero iyo shaax iyo malab isku ridqanayo, sow adiga ma tihid? Hilbe idaad qofka cunayo, sow adiga ma tihid? Malaay la shiilay ee jagagacle qofka cunayo, sow adiga ma tihid? Wax allaale waxaa kasoo gaarta Ilaahay daawaha kuugu daree oy dhir xawaashi wax walba ka mid tahay. Qofka damka siinaya hadhow dhiig kulul markuu arkana dhahayo ilmo kalaa iga soo qubtay. No, no, sometimes waa in laguu tali karo. Haddaadan tasho karin oodan dhihi karin Ilaahay baa wax og, laakiin say wax u jiraan anigana waa isogahay, ya waa simbiraxoode, gurigaan dhaqaay, sariiraan jiidaay, kabaraan jiidaay, haa, howlahaasaan joojin waaye, xaajigaa joojin waaye. Ma awoodi kartid, ma awoodi kartid. Waa inaad joojisaa, Ilaahayna baridaa, xasil noqotaa, meel ka fadhiisataa magaalada xilligaa walacdo. Ceeb maaha inaad tirahdo maxaa gabar uurla u daran. Okay, cambaa u daran haddii lagu dhaho, cambana aa ku walacday, inkastay dadka qaar dhihi karaan cambasaa iskugu daldalayo waa ku dhalay. Ogow, waa dadka qaare. Gabdhaha qaar baabuuray rari karaan, guri la dhisaayo wax ka dhisi karaan, reer dhanay raraanay dejinaan, laakiin waa gabdhaha qaar dagaal physically ay galaan, daday soo garaacaan, ayagana waa lasoo garaacaa iyadoo uur leh, xabana ma noqona caadi, wiil cad gabar caday dhashay. Gabdhaha qaarna kelmad yar haddii lagu dhaho, hadda waa kelmad yar, laba mar hadday kelmadda kusoo noqoto dhiig kullaa ka imaanaa. Sensitive aa tahay, qaado, aqbal. Hadda aniga hadda Ilaahay iguma keenin intaan ilmo dhalayo ma arag ilmo iga soo dilmo, amarka Ilaahay dawahalkeeda ma arag. Laakiin hadday mar dilan igu dhaco, amarka Ilaahay, mar labaad hadduu dhaco, mar saddexaad, sensitive ina ahay waa fahmaa. Waxaanba taaganahaybo waa nuguleh a sug wax la tiriya taagteed gaaban 9 bilood hadda i dhaafay. Hadduu Ilaahay i kala keeno, then fine. Badarka gacantaan ku xashirinaya rig rig because layma wehliyo. So please iga qaado, haddii lagu wehliyo xasil noqo insha Allah. Ilaahayna bari, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Xilli sensitive baa ku jirtaa, Caga dhigo, ka fariisa magaalada. Waxyaabaha qaarkoodna adaa lagaa rabaa inaa aqli aqli fahansiisid ummadda. Soo Soomaali may dhihin hooyadaaba ha hayse heybisay rabtaa. Cid walbay dani kaaga xirantaha, waa inaad la hadashaa. Okay? Xaji Macow hadduu ku dhaho wax isbedela ma sameynaya, hirigdhe hirigdhe hirigdhe, dhiig kululaan kaaga keenaa, haddana ay sogtahay waa lagu weheliyaa. Saa wax ku xalileed adaa lagaa rabaa. Xaajiga garka gacanta ka geli, ani kuma lihi, laakiin aqli la imow. Xasuusi dhiiggii hore kululaayoo yimid, ilmihiida ka khasaaray, xanuunkaa martay, dhabar furankii dhacay, dhakhtarkii dhacay, xaaqistii dhacday. Xasuusi qalbiga bini'aadankaa layidhi xaanshi maaha, waa la iloobaa. Laakiin sagaal cunugaa iga soo dilantay, wax isbedelana male, dhaqaatiirtina waa kuwaan waxay ku leeyihiin waxba kama qaban karno. Mararka qaar buuggaagaba ma furayaan ilaa shan cunug, lix cunug ee kaasoo dilanto. Waayo gabdhaha ilmaha kasoo dilma loo dayacaa? Keeraa loo baahan yahay. Keerkin Ilaahay ka sako adaa lagaa rabaa.